Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiin Axmed aheyd oo idin salaamaysa dhammaan Soomaalida ku xiran YouTube-kayga. Waxawaaye maanta xaaladeeda aad bay xun tahay, waa xanuunsanahay, iyo soo duceeya. Video inaan soo duubona, maxaan ku rahdaa, laba nin ayaa igu kalifa maantay. Aad baan u xanaaqsanahay. Sababta u xanaaqsanahay iyo nimankaas waxay igu sameeyeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Nimankuna niman kale maaha, waa Daar Calisow iyo Shiine Culey. Sidaa ogtihiinba, ayaantan wax balaayaan baraha bulshada ka socday oo xaaladda waa iska ogeedeen dadka iyo waxyaabaha ay dadkaas ayaantan sameynayeen. Waxay rabaan ba ayaga ha sameeyaane, anigu shaqadeydana ma ahane. Waxaan rabaa aniga dembiga iga galeenaan focus gareynaya. Midda koowaad, horta Daar Calisow hees waxaa jirta aan u qaaday 2007kii, 17kii miya mase 2018kii, hada meelahaas hees Daar Calisow aan u qaaday ayaa jirta oo la yidhaha Daahir. Daahir heestaas markaan u qaadayay, dad badan baa waxay dhahayaan inta lacagaa la siiyo. Wax mararka qaar lacagta waxyaaba badan oo ka muhiimsanaa jirto. Dadna waxay dhahaan rakaato waayo, waxbuu ka hayaa kan waayo. Horta aniga waxba laygama hayi karo, sababtoo eh qof oo maanta, maxaan ku rahdahay, siraheeda ama jirkeeda ama balaayadeeda macnaha banaankaas yaalla ma ihi, alxamdulilah. Laakiin Daar Calisow lacag iyo intaaba wax kasii wanaagsan, ama xiriir walaaltinimo ama xiriir gabar iyo maxaan ku waalidkeed, ama xiriir, maxaan ku rahdahay, gabar fanaana iyo abwaanad abwaankeeda ayaan ahayn heesta markaa u qaadayo. Daahirow, waad is ogtahay, anna waa ku ogahay. Aniga hees lacag igumaada siin lahaa. Heesta lacag aad igu siisay ma jirto. Haddaad dhihi doonto adiga afkaaga waa qoyan, waad dhihi kartaa. Anyway, aniga shalay sharaf ayaan ugu qaaday, walaaltinima ugu qaaday, abwaan ahaana ugu qaaday, waalid ahaana ugu qaaday. Adiga qof wuxuu iga ahay markaa iga mudnaay Daahir Calasow, laakiin maanta muxuu igu sameeyey wax aanan aniga ka mudnayn, anigoo ina Axmed ah. Daahirow, maantay waxaad soo geliday hees. Anigu waa iska jiifay, waxba ma kala ogeyn. Waa lasoo wacay, waxaa lagu yiri Daahir Calasow heestaada soo geliyey, maxaa dhacay, mafankaa kusoo laabatay? Aniga xanuunkii ihaayey waxaa iigu darsamay naxtin. Videoga markaan soo fiiriyba waa heesta Daahir. Horta laba mid iiguma fiicno, Daahir, oo heestaad soo geliday YouTube-kaaga. Midda koowaad, marxaladda adiga aad ku jirtid ee maanta qabiil iyo waxyaabaha adiga aad maanta sameynaysid iiguma fiicno, midda koowaad. Midda labaad, heesta inaad ka dhigtay hees cusub oo aniga aan qadiyad ahaan ama qabiil ahaan ama hiila ahaan aan kugu soo qaaday ayaad ka dhigtay. Midda saddexaad, waxaad ka dhigtay inaan anigu fanaannimadii kusoo laabtay. Ma fahantay? Anyway, heestii markaan arkay aniga Daar Calisow horaa ka wacay. Ayaantaan oo dhan waa wacay Daar Calisow, igamuusa qabanaynin. Arrimo kale oo dad kalean kala hadli rabay, laakiin maba iga qabanaynin, taas muhiim maba ii aheenbo. Laakiin tayda maanta waa wacay, waan wacay, iga qaba waay, codaa u duubay. Waxaan ku riday, maxaan ku rahdaye, maxaa waay heestaad iga soo gudbay, ma adaa dadka iigu soo hormar maanta ama? Because heesahayga YouTube-ka qaaraa ku jiro oo haba iska views yiraadaan, laakiin still dee qofkii maanta qaaliladan qoro heesihii qaar ayuu helayaa, ugu badnaan inuu helaa laga yaabaa, haba iska views yiraadaan. Laakiin kuwaas maanta wuu iiga daraada Daahir. Kuwaas ninkii iga celi lahay ayaad ahayd. Muxuu sameeyey? Taleefonkii igama qaban, codkaygii mausan furin. Ani qoraalna waa ugu daray, qoraala u qoray. Adi qoraalkayga adhono inuu arkin kale, laakiin waxaa jirto commenti aan heestii laftirkeeda uu soo geliyey aan ugu dhex qoray. Heestii waxa ugu qoray: "Daahirow, kaama mudni, adeerow, iga saar heesta." Ilaahay amarkiisa, anoo isdhahaay bal kawar sug, bal jawaab ka sug, intuus waxaa waaye kaa saaraa ama uu kugu soo warceliyaa. Adiga waxaa iisoo dhacay comment ay ku qoranta "Qaaliya, gabaraan jeclaa tahay, islaanaa tahay." Isla meeshii aniga aan qoraal ku qoray reply dadkii soo dhahay qof kamid ah ayaa wuxuu iisoo qoray. Idinka waa soo fiiri kartiin. Aniga nin hebelaa ahay, ani qabiil ma sheegaayay. Walaale macaani, waa kaa naxay. Waxaan kasoo arkay Shiine Culey page-kiisa isaga oo macnaha anigana wax xubsay iga heed. Horta Soomaalida sideedaba itus itaabsiyaa la dhahaa. Soomaalidu wax ma hubsato, Soomaalidu wax ma hubsato.
Waxay sameynayaan wixii arkayaan hobababa hore kala ordayaan. Marka wiilkaas horta wax fiican u sameeyey, jisaa kala walaalkayga, kheyr Allah ku sii. Saas kale Soomaalida wax u hubsan lahaayeen, heer baan gaari lahayn, maanta adduunkaan la tartami lahayn. Waxaan fikiray Shiine Culey, waxaan fiiriyey face YouTube-kiisaa fiiriyey, waxba kuma jiraan. Waxaa isdhahan yo, maxay taa xusheegaa wiilkaan? Waxaan tegay Facebookiisaa tegay, Facebooka Shiine Culey friends aan ka nahay. Wuxuu kusoo qoray aniga iguma soo taageereen. Hadduu igu taageeray lahay, at least mar hore inaan arki lahaa laga yaabaa. Wuxuu kusoo qoray Qaaliladan oo tirifanka waa ka baxay miyaa moog ee maantana hees qabyaalad ahaan Daahir ugu soo hiilisay ee qabiilkii qabyaaladii ku qaada miyaa kuma dhigto. Hadalkaas aadaan uga xumaaday, Shiina Aqbali, hadalkaas aadaan uga xumaaday. Afkaaga aada u moodo, maxaan ku raadaaye, baqaar ku yaala Afgooye mooska lagu xareeyo. Aniga bataatanba ereygaas aadaan uga xumaaday, ma fahanti? Shalay aniga friendsaan ahayna, Facebook waa ka ina, at least waa igu soo taageeraysa. Raganimadaadu may noqoto, may raganimadaadu noqoto inaad igu soo taageerayso at least. Yaa waxaa iiga sii daree Daahir Cali Sow ah qosol kusoo qora dhaq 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 dhaq. Maxaad ku qoslaysaa? Ma dhihi weyda inaad tiraa gabadha heesta mar hore ii qaatay, fankana kuma soo laaban, faraha ka qaad xataa at least. Ilaa heesta haddii aad soo gashatay waaba soo gashatee, intaana ma dhihi weyda. Qosol muxuu yahay macnaheeda? Dadku maxay iska ku fakarayaan? Waxay ku fakarayaan agtaan dada ilaa heesta ma wada arkin dadku, dadaan wada arkina jiro, dad ayagoo arkeen iska indhatirayaa jiro oo wax xun soo qoraaya. Dad waxaa jiro, dadku isku mid maaha. Horta Daahir, ninka la yidhaha Shiine Culey, xagga idig waa usoo laabanaya. Daahirow, shalay heestaas waxaa kuu qaaday gabar fanaanadoo Qaaliladan dhaho. Maanta laakiin waxaa kula hadlayso gabar marwaa oo la qabo oo hooyaa, ilmaha caloosheeda ku jiraan hooyo u ahay. Ma fahmaysaa? Maanta haddaad iga xishoon, maalinaad iga xishoon doonto maba jirtaba. Maanta haddaan fanaan ahaa lahay, waxba dhibo ma arkeen, qabyaalad iyo balaayo iyo aad luuq ii gelisiinba waxba ma arkeenba. Laakiin maanta nasiib wanaag fanaan ma ihi. Haddaan fanka kusoo laabanayana, adiga iyo Shiine Culey ayaan hees idinku soo qaadi lahay. Number one dadkan ku karbaashi lahay adiga Shiine Culey waa. Shiinow, aday qabyaalad ku qaaday, adiga mujeeda ay qabyaalad ku qaaday, adigoo og social media shal maan daraad ma aada imaanin. Daahir Calasow heestaa in mar loo qaado waa ogta. Ilaahayna kama baqantid, shaydaanaa tahay. Dadka isku dirtiin labadiinaba, qabiiladii saas iskugu dirteen, saasaa la isku haystaa. War qof haddaad isdagaashiin, maxaa qabiil meesha keenay? Maxaa laysku qabsanayaa? Ani idima dhaha YouTubeyadiinaan kasoo dhex hadlaa, laakiin mid baa idiin sheegaya. Shiinow, adna waa inaad ka bixisaa qoraalka aad kusoo qortay meeshaada pagekaaga. Adna Daahir waa inaad heestaas iga bixisaa, waa inaad Daahiro heestaas iga bixisaa aada soo gelisay. Aniga sumcadeyda iyo dadka shacabka iyo walaalahay inaad igu dirtiin ayaad go-aansateen labadiinaba haddaan si idiin fiiriyaba. Sababtoo ah waxaad iga dhigteen naag oo hadda fankiiba ugu soo laabataba qabyaalo darteed aad iga dhigteen. War anugu Ilaahay cidduu iga dhaliyo waa ahay, qofna igama saarayso, qofna ima soo gelinayso. Laakiin inaan anigu ku dhaqmo sidiinoo kale diyaar uma ihi. Hadda xilligaan diyaar u noqdana Ilaahay ma tuso, ma fahanteen? Anoo xanuunsan ayaad isoo fadhiisiseen, isoo istaajiseen meeshaan. Faa'iidadeeda waad heleysaan, faa'iidadeeda waad heleysaan. Yaa Daahir fanax weyno, fanaxdaada dhexdeedan ku istaaga, halkaasaan ku istaaga, kuu qoofaarsana gaaraa qabtahay. Waalidnimana iima caseynin. Gabadhaadi shalay sharafta laheed oo agtaada sharafta kaeed shalay daraatadaan dhiib gabadhas faray agteeda sharafka laheed. Aawo sharaftaad ii haysa? Maxaad sharafta iiga qaadaysaa? Maxaad dadka iigu diraysaa? Maxaa iiga dhigaysaa naa qabyaalista? Maxaa dembiga iigu hogaaminaysaa? Sideedaba dembiga maxaa maanta anigoo shalay fanka ka baxay oo ogtahay aan dhahay Daahir oo heesaha iga saar kale dadka kaleeto oo adiga laftigaaga kula soo hadlay, heesaha channelkaaga ku jira aan ku dhahay iga saar. Maanta maxaa ku keentay inaad hees cusub ka dhigtay hees aan 3 sano ka hor kuu qaaday? Waay adiga ma kula fiicanta waxaad igu samaysay? Aniga warkaygu gabangabaysan, adna waxaan kaa codsanaya heestaad inaga saarta. Shiinow, nin raga haddaad tahay saa uma hadasheeni. Adnee intaad iska dayda ruufyaannimada, haddii kale ruufyaankii afka weynaaya lagu bixin doonaa. Iga saar, iga saar, ummadda ha igu dirin. War aniga Soomaali oo dhanaa i jecel, Soomaali oo dhanaa maxaan ku rahdaa u ahaa shalay fanaan, maantana Soomaali oo dhana gabadhooda ah. Inaa adoo kaleeto isku dir ah iyo Daahir Calasow iyo dadka ugu dirtiin idiima suurtagelayso, idiimaha suurtagelayso.
Taas niyadda gashta, maskaxda gashta. Qaali Axmed waa Qaali Axmed. Nin ragaa idila hadlayo, naagma idila hadlayso saacan laga bilaabo, sababtoo adinkaa naagaa baati soo xirta. Shiine Cule special baati soo xir. Ninkan heesta wuxuu usoo gashtaba haddii doono hala dhaho inuu isku faanfaaniyo, laakiin adigu adoo og wax kasta, maxaad ku keentay inaad aniga tiraahdo qabiilay ku waxaysa? Qabiilka adiga ku qaaday kuma dhigo noloshaadana. Qabiil mooyaane noloshaada wax wanaagsanba kama hadlishidba, kamaba hadishidba. Hadda kabacdina ha ka hadli. Daaroodaan ku rabin, Hawiyaana ku rabin, habaara kugu dhece, Soomaaliya o dhan aan ku rabin. Adin kale waaye Soomaali dadkii ka degi la-da. You and Daahir Calasow. Daahirow, haddaa intaad videogas ka saarta gabadhaada raaligelis aad dhigi weyda, gabadhaada, gabadheeda raaligelis aad ka bartaasaad iiga eg tahay. Waxaa doontidna soo dhig, dibay dambena kula hadli maayo. Halkaasaan Qaali Axmed iyo Daahir Calasow ku kalnahay. Shiina awalba anuu isma aqoon saas iskuma lahayn, hadda dhow isbaranayo, social media igala soo xariiyo. Dhibna mabalahaba, dhibba hee mabalahaba. Waxaas rabtiin sameeyo. Hadal waa idiin dhameeyey. Soomaaliya, idinkana mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya. Waxaad aragtiin ha rumaysanine, waxaa at least backgroundka ka dambeeya fiiriya. Maxaa waaye? Qof baad arkaysiin dakran alla, qofka waa la dilay. Waxaa laga yaaba inuu asaga mid soo dilay oo kow kasoo siiyey. So you have to inaad fikirtiin, Soomaaliya. Haddaad fikir lehdeen, saacan dhulkeena nabad u ahaa lahay, nabad ayuu ahaa lahay. Midda kaleeto, fanaaniinta Soomaaliya, anigu markaan fanaan ahay marar badan baa ciishooday, marar badan baa ciishooday, marar badan baa dhibaato lii geystay, marar badan baa, maxaan ku rahdaye, hadal afkeygu soo qabo waayey. Fanaaniinta o dhan saasay u ciishoonay. Maalin walba waxaad aragtiin heesa idiin soo qaadaan iyo farxada idila wadaagaan, laakiin calooshooda waxaa ku jirto ciil iyo maalin yaa qof. Marmarka qaara waxaa dhacdo qof dhibaatadaadii ka hadlo oo maalin uu qof uga sheekeeyey ama ogaayo, waad ku nafisaysaa. Fanaaniintu ma hadlaan, sharaf iyo shacabka iyo kaalumi darteed ayay u aamusaan, laakiin inay aamusaan xaq uma laha, qalad waabay. Anagu taas baaba ku qaldaneen. Maalintii saas fanaanka waxaa loo gaarsiiyey inuu social media inta soo fadhiisto awowgiis oo tiriyay ninkii wax ka sameeyey ayaa fiican. Laakiin maxay ku taalaa? Soomaalida fanaaniintoodu waa wada baqayaan, sababtoo adinka waa Soomaali, shacabka adinka waa. Sababtay u baqayaan wax kale maaha, waxay u baqayaan yaan la nicin, yaan la dhihin fanaan hebel saasuu ahaa, yaan la dhihin kanuu ahaa, yaan la dhihin fanaan hebel waa caaytama. Ya wax midii sheegaa, shiiqyada way ayagaa caytamo, iska daa. Fanaankuna waa cabsadaa. Runtaa laisku sheego, fanaan dad caynaayo ama la dagaalayo waa hal iyo labo, inuu iska celiyaana waa muhiim. Ogooda, ninba ninkuu ka afgaaban yahay waa ka dhibaataysan yahay. Dhibaataa haysato, caayaa lala dultaageen. Qofbaa qofaan ku garanayna wuxuu rabo kaa sheegaa, qofaan weligiis ku arkinaya wuxuu kaa dhigayaa qabiilaad ahayn, duliyaad ahayn. Door wuxuu ku leeyahay qofka anaa lasoo tumi jira, because anaa laga dhaha. Anigaan hadda intaaga 100 nin ayaa dhaheen, 100 nin hadda, hal maaha, laba maaha, anigu weligay arkin. Kuwaas aakhire halkay galaya, godkay galaanaan kuri masasa uga horeeya. Taas fanaankuna masaakiin waa fanaaniintii wallaahi. Qaarkooda waxay hadlaya laba xabi iyo saddex xabi, ha fiirinina. Midba midkuu ka aaminsan yahay waa inaad u naxariisatiin, sababtoo ah waxba ahaay halkaasuu go-an yahay, halkaasuu go-an yahay. Aniga maalinta aan fanaan noqday, ciilka aan oo ibaday de fanaannimada, ciilka ay ku badayso. War qofaad iska celin karto, war qofaad maanta libintiisa, libintaada haysa karin ayaa libintaada u dhiibaysaa oo faraha ka saaraysaa because of adinka dartiin. Ma fahanteen? Fanaaniintu dhibaataysan yihiin, ma hadli karaan, afkaasaa saas bay iskuga haystaan. Sababtoo hadduu maanta hebelaa saas iiraa ooya ama dadkaas ama wadankaas ama dhibkaasaa la ii geystay, dadkaasaa ii geystay, hadduu dhaho qabiilistaa tahay, unlike brr aad ku boobeysiin. Fanaan hadli kara ma jiro. Runtuna waa intaas. Marka waa mahadsantihiin. Labadaasna videoga ha laga gaarsiiyo. Asalaamu calaykum. Iina soo duceeye miskiinta. Waa ujeedin, hataa afka ma ujeedin, nabara iga soo baxay, wejiga saa u xoqaayay, lagama sheekey karo. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, aniga hooyaa noqday. Hooyo muhiimadeedu ma ahan hooyo cunug markuu calooshaada galo ayaa hooyo tahay, markuu dhasho hooyaa tahay. Ma fahanti? Inta ka horeysa gabaraan ahay la qaba, marwaan ahay, laakiin maanta hooyaan ahay. Igamaysan xishoon labadaa nin. Please, hala iiga soo aaro, hala iiga soo aaro.